Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Paroxetine waa dawada lagu joojiyo ama raggu ay u isticmaalaan inay ku hakiyaan ama ay ku celiyaan ama ay ku joojiyaan biyobaxa degdega xilliga kulanka gogosha ee sariirta ay xaasaskooda ugu tegayaan. Dawadan waxa ay u qaataan inay ku waabiyaan ama ay ku celiyaan biyobaxa degdega. Arrintaa ma ka saacidaysaa, ma ka caawiyaysaa oo sida ay aaminsan yihiin ma tahay? Haa, dawadan waa loo isticmaalaa biyobaxa degdega, laakiin waxaa jira halis aad u ballaadhan oo ku dhex qarsoon oo bulshadeennu inta badan aanay ku baraarugsanayn. Ragga isticmaala dawadan marka koowaad biyobaxa degdegaahi waa second phase-ka ama waa qeybta labaad ee dawada loo isticmaali karo, laakiin primary phase-ka ama qeybta ugu horeeya dawadan loo qoraa waa dadka inta badan depressionku ku dhacay, social phobiahu ku dhacay, anxiety disorderku ku dhacay, dadka inta badan mental illnesska qaba, xanuunada dhinaca dhimirka ama dhinaca maskaxda ayaa loo qoraa. Waxay ka mid tahay dawooyinka lagula tacaalo depressionka iyo niyadjabka, isku buuqa iyo walbahaarka, qofkoo inta badan social phobia ku dhacdo inuu bulshada uu ka karantiibmo ama bulshada uu ka dhex baxo. Dawadan qaabkaasaa loo qaataa sida caadiga se, laakiin dawadan sidoo kale waxaa lagu daweeyaa biyobaxa degdega. Haddaba dawadan ragga isticmaale ee muddo dheer wadaa maxay develop garaynayaan, iyaga oo markaa qasdigoodu uu yahay ama ujeedkoodu uu yahay inay biyobaxa ay ku joojiyaan? Maxay isku arki doonaan ragga qaata dawadan? Waxay isku arki doonaan inay marka dambe dawadan ay la qabatimaan, in marka dambe ay ahaadaan kuwo ay mar kasta dawo ku noola, oo haddii markaa dawadii ay joojiyaan laba dhibaataba ay ku dhici karaan: in xagga maskaxda ay dareemaan culays kaga yimaada maadaama ay la falgashay maskaxdii, dhinaca kalena ay timaado in hadhowto biyihiisii sidii qaabkii caadiga ahaa ee dabeeciga ahaa uu ceshan waayo. Sidoo kale dawooyinka inta badan dhinaca maskaxda qofka looma qaato ama inuu muddo dheer wado ama uu joogteeyo. Qofku waxa uu ku noqon karaa inuu markaa la qabatimo oo khatar caafimaad iyo hadhowto ay saamayn ku yeelato. Sidoo kale dawadani waxay iyaduna abuuri kartaa inuu isku arko possibility side effect ama saameyn caafimaad oo iyadana ay ka mid yihiin inuu dareemo inuu daal fara badan isku arko, inta badan inuu sariiryaal ahaado, inuu ka kici kari waayo gogosha. Waxaanay keeni kartaa khatarahaas caafimaad ee aynu tilmaamnay oo ah khataro inta badan laga digo. Dawadan waxaa kaloo iyaduna reeban oo gebi ahaanba aan habboonayn inaad ku soo qaadato warqad la'aan oo farmasiga aad ka soo iibsato, maadaama oo khataro caafimaad oo dhinaca maskaxda ay dhalin karto. Intaasaynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.